Xalay baan suuqan dhexe suxuur u soo doontay. Beenaaluhu markhaatigiisuu fogeeyaa baa la yidhi. Suxuurtii dhoweyd bayd saakay ahayd. Dabeedna waxaan arkay gelin hore iyadoo dunidii baa lagu kala tegey oo suxuurtii lagu kala tegey. Meel baan yaa Allah wax kaga helay, afartiiyo daqiiqaday ahayd. Dabadeedna ninkii miiskaygula afurayay baa isna wuxuu yidhi, aniguna meelaan tegi jiray afur waan ka soo, suxuur waan ka soo waayey. Anna waxaa idhi meel kale, meel halkana waan tegi jiray, gelin horaa lagu kala tegey. Wuxuu ihi, sirta ku jirta ma fahmaysaa? Maya baan ku idhi. Wuxuu idhi, caawa jimcaa soo gelaya buuhi, dadkuna waa fasax. Laba qola aad suuqa u soo galay buu ihi xilliyadan, kuwii shukaansiga iyo dumarka ku fooganaa aad bay u mashquulsan yihiin buu idhi. Caawoo kale iyagaa suuqa soo gala. Kuwo badan oo aan maalmaha kala qayilin oo jimcaha qayilaana iyaguna aad bay suuqa u soo galaan buu ihi saacadahaas. Labadaasaa suuqii ku kala tegey buu, habeenkaa lama seexdo. Qofka aan ka tegayn hadalka dembiga ah iyo ficilka dembiga ah, Ilaahay soomkiisa, gaajadiisa iyo haraadkiisa waxba ugama baahna. Cuntadii iyo cabbitaankii uu ka tegey Alle subxaanahu wa tacaala waxba ugama baahna. Walaalayaal, Ramadaan maalin dhow bay inoo bilaabatay, haddana tobankii labaad ama kala badhkii baynu ku sii siqaynaa, tobankii labaad baa inoo bilaabmay. Sida Alle subxaanahu wa tacaala uu sheegay, ayaaman macduudaat, waa maalmo la tiriyey weeye. Wax kastoo la tiriyaana waa dhammaanayaa. Sida aynu shalay bilowgeeda u joognay aynu ka u xisaabsanaynay, maantana 12 baynu maraynaa. Bacda ayaam, maalma ka bacdina waxaa inoo soo gelaysa iiddii baa inoo soo gelaysa, oo Ramadaan baynu sagootinaynaa. Jaaniskii weynaa baa ina dhaafaya, fursaddii weynayd baa dhammaanaysa, suuqii Ilaahay lagala ganacsanayey ayaa gabagaboobaya. Dadkii Alla subxaanahu wa tacaala uu soo gaadhsiiyey bishan ee Ilaahay jaanis u siiyey inay soomaan, fursaddaa inay aad iyo aad uga faa'iidaystaan baa u taalla. Dad badan oo walaaladeena oo bila sugayey ayaa markay habeen ama laba habeen ka dhinnayd Ilaahay oofsaday oo aan bisha soo gaadhin. Kuwii inala bilaabay qaar baa socday oo maanta adduunyada aan joogin. Inteenna maanta soomanna inaynu dhammaysan doonno damaanaddeeda ma hayno, Ilaahay baa gacanta ku haya. Sidaa awgeed inaynu fursaddaa aadka weyn ka faa'iidaysanno oo maalin walba oo aad joogto fursad iyo jaanis bay kuu tahay haddii Alla subxaanahu wa tacaala uu ku soo gaadhsiiye inaad ka faa'iidaysato. Waxaan khudbaddan kaga hadlayay, kolle waan ogaho in badan baa laga soo hadlay bisha fadligeeda iyo fursadaheeda iyo jaanisyadeeda, laakiin mar haddaynu kala barhkii ku dhownahay oo maalmo badan aynu soo qaadannay, maalmo la mid inaynoo dhiman tahay, waxaynu isxasuusinaynaa oo indhaheennana aynu ku aragnaa dadku inay qayba u qaybsamaan: muwafaq wa makhduul wa mutaradid. Mid Alla subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey. Maxaa la waafajiyey? Waxaa la waafajiyey wixii bishan laga doonayey ayaa Alla subxaanahu wa tacaala waafajiyey. Soomkeedii buu ilaalinayaa, xanta iyo beenta iyo lagwiga iyo dembiga iyo macaasiduu ka ilaalinayaa soomkiisa, shuruuddeeda iyo arkaanteedu u dhammaystirayaa, soom waafiyuu soomayaa, salaadihii buu ilaalinayaa, taraawiixdii buu tukanayaa, qur-aankii Alle ayuu akhriyayaa, sadaqaadkii buu la baxayaa, qaraabadii buu xidhiidhinayaa. Abwaab badan oo khayrabaa Alle subxaanahu wa tacaala uu furaya. Ka horna Alle subxaanahu wa tacaala buu soo qaabilaya, Ilaahay buu u toobad keenayaa, dunuubtiisoo dhan baa laga maydhayaa. Attaa'ibu min adembi kaman laa danba lah.
Qofka dembiga ka toobadkeena ama dunuubtiisoo dhan wuxuu ka dhigan yahay sidii mid bilaa dembiyuu ka dhigan yahay, isagoo zero ah oo dembi ka madhan ayuu Ramadaanta bilaabayaa. Khayrku uu heellan yahay, u jajaban yahay, fursadaha kala duwan buu ka faa'iidaysanayaa. Fasax markuu helo xagga Alluu soo aadaya, ama gurigiisa ha galo ama masjidka ha soo galo, wuxuu uga faa'iidaysanaya Alle subxaanahu wa tacaala inuu u cibaadaysto. Ilaahay buu xusan yahay oo qalbigiisa ka xusaya oo carabkiisa ka xusaya oo maanka iyo maskaxda gelinaya. Wuxuu xasuusayaa albaabadii jannada in la furay, camalkii wanaagsanaaye jannada qofka geynayey in la diyaariyey buu og yahay. Wuxuu dareensan yahay albaabadii jahannama in la xidhay, acmaashii gaadhsiinaysana in la cidhiidhiyey. Waxaasoo dhan buu dareensan yahay. Sidaa awgeed dadaal badan buu u hayaa inuu cibaadaysto. Almuwafaq waa ka Alle subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey wey, waana ka laynaga doonayo inaynu Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanno Ilaahay inuu ina waafajiyo, dadaalkeedana aynu gallo, ficilna aynu ku darno. Qaybta labaad waa almaxruum, waa kuwa nebigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam, bishan khayrkeedii baa la seejiyey, waa makhduul, waa mid la hoojiyey, waa mid towfiiqdii seegtay wey. Halka dadka kale khayrka ay kaga heellan yihiin, wuxuu ku foogan yahay macaasiya dembi buu ku foogan yahay. Waa aragteen bisha Ramadaan markay soo socoto, dad baa ugu diyaar garoobaya macaasi iyo shar iyo fasaad. Waxaa loo diyaarsanayaa heesihii iyo muusikadii, musalsalaadkii iyo filimadii, dubnaddii iyo turubkii iyo waxyaabo la mida ayaa la ysu diyaarinayaa bisha Ramadaan in looga faa'iidaysto. Wakhtigii yaraayee koobnaa ee dadka dadaalaya Ilaahay uu waafajiyey ku yaraa, ee hadday heli lahaayeen saacado iiba oo camallo wanaagsan ay sameeyaan ay iibsan lahaayeen, baa midina wuxuu ku foogan yahay wakhtigaan dilayaa, wakhtigaan isdhaafinayaa ayuu waxa weeye ku foogan yahay, oo wixii wakhtiga lagu dili lahaa buu ka shaqaynaya. Kaasina waa maxruum. Bal sida sunnada Alle subxaanahu wa tacaala iyo caadada Alle looga bartay, macaasidii Ramadaan ka hor uu samaynayay mid ka sii badan buu samaynaya. Falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum, markay baydheen, xaqii ka leexdeen, macaasi iyo dunuub u leexdeen, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala u sii leexiyey oo xagga dambaa laga sii tukhuntukhinaya, xumaantii iyo macaasidii buu sii labalaabaya oo uu aada ugu sii mashquulaya. Xalay baan suuqan dhexe suxuur u soo doontay. Beenaaluhu markhaatigiisuu fogeeyaa baa la yidhi. Suxuurtii dhoweyd bayd saakay ahayd. Dabeedna waxaan arkay gelin hore iyadoo dunidii baa lagu kala tegey oo suxuurtii lagu kala tegey. Meel baan yaa Allah wax kaga helay, afartiiyo daqiiqaday ahayd. Dabadeedna ninkii miiskaygula afurayay baa isna wuxuu yidhi, aniguna meelaan tegi jiray afur waan ka soo suxuur waan ka soo waayey. Anna waxaa idhi meel kale, meel halkana waan tegi jiray, gelin horaa lagu kala tegey. Wuxuu ihi sirta ku jirta ma fahmaysaa? Maya baan ku idhi. Wuxuu idhi caawa jimcaa soo gelaya buuhi, dadkuna waa fasax. Laba qola aad suuqa u soo galay buu ihi xilliyadan, kuwii shukaansiga iyo dumarka ku fooganaa aad bay u mashquulsan yihiin buu ihi. Caawoo kale iyagaa suuqa soo gala. Kuwo badan oo aan maalmaha kala qayilin oo jimcaha qayilaana iyaguna aad bay suuqa u soo galaan buu ihi saacadahaas. Labadaasaa suuqii ku kala tegey buui, habeenkaa lama seexdo. Wiigga habeenkii ugu khayrka badnaa, maalinkii Alle subxaanahu wa tacaala ugu jeclaa ee la doonaya cibaadada in la sii labalaabo, khayrka iyo wanaagga lagu sii dadaalo. Ramadaan baa lagu jiraa, welibana jimcaa lagu jiraa, ayaa waxaa dadka qaar sii labalaabayaan macaasida iyo dunuubta, walciyaadu billaah.
Ayay ku sii foogan yihiin. Shaqadii buu fasax ka galay, halkuu beytka Alle soo geli lahaa wuxuu ku mashquulayaa macaasiya, dunuub iyo kabaa'ir dunuub, dunuubtii waaweyneed, walciyaadu billah, ayuu ku foogan yahay. Miyaanu maxruum ahayn? Miyaanu ahayn mid la seejiyey bishii Ramadaan? Waxaana laga yaabaa, walciyaadu billaah, qaar badanoo kuwaa ka mida iyagoo bishii Ramadaan, welibana habeenadii ugu khayrka badnaa, iyagoo waxaa ku foogan inay toodu u timaaddaa laga yaabaa, oo Khaatumo xumo tii ugu dambaysay inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku keeno haddaanu Ilaahay hidaaya u qorin. Ilaahay baynu habaad iyo sugnaansha weydiisanaynaa. Walaalayaal, labadaa waxaa u dhexeeya sidaynu u badannahay. Walaa uqsimu binnafsi allawaama, nafis canaananaysa, mar gaabi samaynaysa, mar soo jeesanaysa oo dadaalaysa. Ictarafuu bidunuubihim, khalatuu camala saalixa wa aakhara sayi'a. Maalinkiina waa sooman yaho, waa dadaalaya, habeenkiina fasax buu yahay. Musalsalaad iyo dumar qaaqaawan iyo filimaan iyo heeso iyo wax Ilaahay cadhogelinaya laga yaaba habeenkiina wakhtiyadiisa wax ka mida inuu ku foogan yahay. Maalinkii buu sooman yahay, laakiin caydii iyo aflagaadadii, xantii iyo waxyaabihii la midka ahaa kama soomin. Soomka dhabtaahina maaha calooshu inay soonto, sida Jaabir bnu Cabdillaah uu leeyahay: idaa sumta faliyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuk. Haddii aad soomayso, maaha calooshoo keliya inaad soomiso, araggaagu waa inuu soomaa oo dembiga ka soomaa, dhagahaagu waa inay soomaan oo macaasida iyo dunuubta la dhegaysanaya ay ka soomaan, carabkaagu waa inuu soomaa oo dembiga iyo laqwiga lagu hadlaya waa inuu ka soomaa. Haddii kale xaalkaagu wuxuu noqonayaa kuwii nabigu sheegay calayhi الsalaatu wasalaam: ruba saa'imin laysa xaduhu min siyaamihi ila aljuucu waasahar. Badanaa mid soomaya oo soomkiisa aan ka faa'iideyn soo jeed, saamalayn iyo gaajo iyo haraad mooyaane wax kale aan ka faa'iideyn. Man lam yadac qowla alzuuri walcamala bihi waljahl falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegayn hadalka dembiga ah iyo ficilka dembiga ah, Ilaahay soomkiisa, gaajadiisa iyo haraadkiisa waxba ugama baahna. Cuntadii iyo cabbitaankii uu ka tegey, Alle subxaanahu wa tacaala waxba ugama baahna. Walaalayaal, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa kuwa bisha Ramadaan la waafajiya Allah inaga dhigo, kuwa ka faa'iidaysta Alle subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo, kuwa habaarkii nabigu ku dhacaya Jibriil calayhi salaam inaanu inaga dhigin, kuwaa la seejiyey ama xaalkoodu uu khatar ku jiro, isku barxay khayrka iyo sharka, ka ay ku dhammaysanayaanna aan loogeyn. Labadaba waxaynu xasuusinaynaa xadiidkii nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Mimbarkan aan ku taaganahay intuu isku soo taagay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, isagoo saxaabadii u khudbadaynay, ayaa nebigu waxa uu ihi: "Aamiin, Ilaahay ajiib." Nabigaa la weydiiyey calayhi الsalaatu wasalaam: "Aamiin baanu maqlaynay, ducana maanaan maqlayn." Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: "Jibriil baa hadda ii yimi, waxa uu igu yihi qofka bisha Ramadaan ay u soo gasho ee bishu ay dhammaato iyadoo aan loo dembi dhaafin, jaaniskeeda aanu ka faa'iidaysan, Ilaahay naarta ha ku fogeeya, aamiin dheh." Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: "Waa aamintaa maqlayseen." Jibriil waa taqaanaan, malaa'igtu aan dembi ka dhicin ayuu ugu fadli badan yahay. Nebi Maxamedna waa garanaysaan calayhi الsalaatu wasalaam, ambiyada macsuumiintee la ilaaliyey buu ugu fadli badan yahay. Labadaasaa midna ku habaaraya qofkaa waxa weeye macaasida ku foogan bisha Ramadaanow, Nebi Maxamedna calayhi الsalaatu wasalaam u jiibinaya uu leeyahay aamiin.
Qofku hadduu duceeyo, mid kalena wuu yidhaahdaa aamiin, labaduba waa duceeyeen. Mid hadduu wax habaaro, ka kalena u jiibiyo uu yidhaahdaa aamiin, labaduba habaarkiibay waxa weeye la yimaadeen. Khatartaasina qofka waa sugaysaa. Walaalayaal, khayrka iyo daacadu waxay u baahan tahay go'aan qaadasho iyo Ilaahay inaad la kaashato iyo wixii aad awoodaysa inaad bilowdo. Waaladiina ihtadow zaadahum huda wa aataahum taqwaahum. Haddaad hanuunka ku dadaasho, Ilaahay baa kuu siyaadinaya, hore kuu sii wadaya. Macaasiduna waa la mid, haddaad bilowdo waxa weeye horaad ugu sii soconaysa haddii aadan ka toobadkeenin. Wa hadaynaahu najdayn, labadaa waddaa Ilaahayna kala tusay. Waddada khayrkana dad baa qaadaya oo haynaya ilaa ay janno ku gaadhaan. Waddada sharkana dad baa qaadaya oo haynaya ilaa ay naarta ku gaadhaan, walciyaadu billaah. Waanaynu kala fahansannahay, wax badan baa inoo caddaaday 10kii cisho. Waxaan filayaa sida nabigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam, athuluthu wathuluthu kaiir, saddex meeloodku waa badan yahay. Waxaynu ku cibro qaadanno, nafteenna ku xisaabinno, xaalkeenna aynu ku qiimayno, waa inoogu filan tahay 12-kaa cishe. Maanta maalinkii 12aad aynu marayno. Qofkii gaabis ku jiraa jaanis buu haystaa, inta hadhay isbeddel ha sameeyo. Qofka xaalkiisu isku toosan yahayna Ilaahay ha uga mahad celiyo, dadaalkana ha sii laba laabo. Ka mutaradidkee labada ka dhaxeeyaana dhinaca khayrka ha u go'o in sha Allahu tacaala. Alaa wasaluu wasalimuu calaa nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah biالصalaaةi wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma idfac الضر والبلاء can almuslimiina fi kuli makan. Allahuma ansur liikhwanina almuslimiina almustadcafiina fi Gaza. Allahuma ansurhum cala caduwika wacaduwihim ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcalna min almaqbuuliina fi hada alshahri alfadiil. Allahuma ajcalna fiihi min cutaqaa'ika min annaar. Allahuma taqabal siyaamana, allahuma taqabal siyaamana وقيامنا وتلاوتنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا فيه ممن اعتقتهم من النار يا رب العالمين. اللهم اغفر فيه ذنوبنا وكفر عنا فيه سيئاتنا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا بسبب رمضان هذه الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم وفقنا في هذا الشهر يا رب العالمين. اللهم وفقنا لليلة القدر وقيامه. اللهم وفقنا لليلة القدر وقيامه. اللهم وفقنا لليلة القدر وقيامه. ربنا آتنا في الدنيا.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.